Dadka aan wax badan kala socon, wasiir, haddaa faahfaahin ka siiso qorshaha NTP-ga, oo dabcan xukuumaddu qorshe ay dejisay oo la rabo in loo guuro waa marka qaabkee loo shaqeynaa, maxaa iska bedelaya shaqada hadda socota ee xukuumadda?
Shaqadii waad og tahay oo NTP-gu wuxuu NDP ayuu wuxuu u yahay bedel. Marka transformation, kelimadda maarata isbedel bay NTP-gu marka ku salaysan yahay. Sidii hore marka loo shaqayn jiray si waxay ahayd dabcan maxaan ku dhahaa, sida waxay uga duwan yahay kani in maaragtay hay-adaha dalka, hadday private sectorka tahay, hay-adaha dowladda hadday tahay, in kulligood ay ku jiraan. NTP-gani wuxuu uga duwan yahay NDP-ga costing buu leeyahay, oo project kasta iyo wax shaqo kasta oo la qabanayo qiimihii ku kacayay waa la socdaa, waa saaran yahay. Marka wuxuu kaga duwanaanayaa in uu noqonayo barnaamij isku xiran, dhammaystiran.
Mar walbo la sameynayana dhaqaalihiisa wata.
Mar walbana la sameynayo iyo wax walboo la sameynayo dhaqaalihiisa uu wataa.
lagu Way sanadkan ma jiraan waajibaad ay kala qaateen wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhu, mise waxay dadku is weydiinayaan waajibaadkii hore ayaan weli fulin oo weli laga sii shaqeynaya?
Dabcan hadda bisha waxaan ku jirnaa August, tanna waxay ahayd hadda midii la sameynayay 6dii bilood oo ugu horreysay, labadii quarter oo ugu horreysay sanadka. Waa sii wadid marka. Sanadku waa 12 bilood, labada quarter oo dambe marka ay timaado ayaa haddana waxaa la geli doonaa commitment kale oo cusub oo lagu talagelayo inuu sanadka dambe asna lagu shaqeeyo.